Laakiin waxaan ku hayaa kii igaga baxay anoo 15 sano jira. Waa kan markhaatigii oo nool baan hayaaba. Ani kana igaga baxay anoo 15 years old ah, anoo 15 sano jira bubooraba dhexdeeda igaga dhaqaaqay.
Waxaan odhan karaa nasiibkaygu nasiibyadu ka duwan yahay. Waxaan helay lamaanihii jacaylka iskaga baxay iyagoo yaryar oo 15 jiraa.
Markaas sida badan ka baxa.
Haye, sabab?
Raggu aad uguma baxo. Sababtana waxay dumarku iyagaa dhowr nin la sheekaystee.
Badan hablaha burburiya.
Haye.
Waxayna ku burburiyaan waxuna raggu haadi karin ouna qofku ninkii haynin iyay doonaan.
Dhalinyaradu garanaynin waqtiga ku habboon ee xiriir samayn karaan darteed buu jacaylku u burburaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkani waa Cishqi TV. Anigu waxaan ahay Bishaara Bada Jaamac. Waxaan maanta u kuurgalayaa xaaladda jacaylka. Ma dumarkaa ku baxa xidhiidhka jacaylka, ma dumarkaa ka baxa mise raggaa ka baxa? Waxaan rajaynayaa inaad su-aashaasi si fiican uga bogataan. Adiguna daawade, wixii commentiya hoosta noogu reeb iyo aragtidaada iyo siday kula tahay. Daawadayaal, waxaa maanta nasiib u helay inaan fanaanadii weyneyd, halgamaagii weynaa ee Safiya inaan helo. Waxaan uga faa'iidaysanayaa barnaamijkayga. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, habar yar, wacdigan jiro jacaylada la sameeyo, ma dumarkaa ka baxa mise ragga?
Haye, salaam. Dee taa raggaa ka baxa.
Haye.
Raggaa ka baxa. Raggu waxoodu salba maleba, sal iyo raadba male. Ma fahmaysaa? Reeraanu nin dumina ma dumo, jacayl aanu nin ka bixina ma burburo. Markaa dhibaatada raggaa wada, raggaana ka baxa.
Maxaad kula talin lahayd markaa raggaa reeraha burburinaya, maadaama inagu u dabar adeegayno? Maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi horta raggu dee talo uma baahno, toodaaba ka badanba, ma garanaysaa? Anu laakiin waxaan ku hayaa kii igaga baxay anoo 15 sano jira. Waa kan markhaatigii oo nool baan hayaaba. Ani kana igaga baxay anoo 15 years old ah, anoo 15 sano jira bubooraba dhexdeeda igaga dhaqaaqay.
Waxaan odhan karaa nasiibkaygu nasiibyadu ka duwan yahay. Waxaan helay lamaanihii jacaylka iskaga baxay iyagoo yaryar oo 15 jiraa. Barbarkayga waxaa taagan isaguna Cabdilaahi Yuusuf oo ah eedeymaha loo soo jeedinayo inuu 15 jirkiisa jacaylka ka baxay. Maxaad leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay su-aashaas, jacaylka ma ragga ka baxa mise dumarka? Dumarka ka baxa.
Haye.
Dumarkaa ka baxo oo naagtu markay nin la sheekaysanayso, hal nin halka kala sheekaysan, ba dhowr nin la sheekaysanaysaa. Markaa ugu dambaynta kaa isku xanaaqaan, marka kale bay raacaysaa. Marka waa shaqa dumarka ka baxa, waa shaqa ragga ka baxaan maaha. Jacaylka dumarka ka baxa, dhibaatada dhan dumarka ka mas'uula.
Waa tahay. Su-aal baa laakiin adiga kuu taalla oo eedayn baa dhinacan ka soo dhacday. Waxaa lagu yidhi anigoo 15 jira buu Cabdilaahi jacayl igaga baxay, raggaana ka baxa. Maxaad leedahay?
Ciddii hor guursatay unbaa ka baxday. Markaa dumarku markay waxba lagaga baxay leeyihiin, iyaga unbaa ka baxa, nin kale unbay markaaba guursataa. Marka cidda waxa guursatay ku horeysa iyuunbaa ka bixitaanka keentay. Marka eedaynta ragga waxaa kaga hor ka badan dumarka.
Aad baa u mahadsan tihiin labadiinaba, aad baan idin taageeraa. Waad mahadsantahay, habar yar. Adeer, soo dhowow.
Soo dhowaa.
Magacaaga?
Maxamed Aadan Qawde.
Maxamed adeer, su-aal baan ku weydiinayaa. Xidhiidhka jacaylka labada qof ka dhexeeya, wacadka ma raggaa ka baxa mise dumarka?
Dumarkaas sida badan ka baxa.
Haye, sabab?
Sababtana waxay dumarku iyagaa dhowr nin la sheekaystee, raggu mid qulub la sheekaystay.
Marka dumarkaa, yani khiyaamada dumarkaa keena.
Saarayna annagu.
Haye, aad baa u mahadsan tahay. Walaal, soo dhowow.
Wandhawaay walaal.
Magacaa?
Khadra walaal macaan.
Khadraay, aad baan kuu soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Cishqi Media. Waxaan ku weydiinayaa su-aal, su-aashaas oo ah jacaylka xidhiidhada ah, ma ragga wacadka ka hor baxa mise dumarka?
Okay, horta walaal waan dhowahay. Ragga iyo dumarka, dumarka ka baxa. Sababta uga baxaan ayaa ninkii anigoo xidhiidh leh oo waqti badan wada qaatay ayuu ka odhanayaa, isaguna midh islaahin buu saaxiibay ka odhanaya, waxbaan hayaa, adduun baan hayaa. Aakhirka markaa hawsha soo dhawaatana wuxuu ka odhanayaa, maxay ahayday, waxba maayo, beniisa mararkiisa badan. Marka waxaan soo odhanayaa ragga iyo dumarka, ragga badanka ka baxa wacadka.
Xidhiidhka jacaylka ee sabankan jira, ma wacadka ma raggaa ka baxa mise dumarkaa ka baxa?
Kulle walaal, dee hadba waa nuuc. Waxaa laga yaabaa inamada qaarna inay ka baxaan, hablaha qaarna inay ka baxaan, laakiin haddii la dhaho percentage-ka midkood hala kala dooro labadooda, waxaan qabaa inay habluhu ku badan yihiin ka bixidda xidhiidhka.
Sabab laakiin?
Waay, waxaan ku sababeynayaa kulley waxaa jira fikir ahaan dee waa hablo wanaagsan oo iyagu aanan ka bixin xidhiidhada waa jiraan, laakiin intooda badani hablaha waxaan qabaa inay inanka intay dantiisa danteeda ka dhex arkayso inay la joogayso, inanka ay muddo wada socdaan hadday danteeda ka dhex arki weydo inay iskaga tegayso oo cid kale u tegayso.
Aanay dee wixii ka dhexeeyey iyo xidhiidhkii iyo aanay ku ixtiraamin. Laakiin waxa laga yaabaa ninku gabadha uu la joogo isagoonan in badanba aanan dee aanay ku weynin oo danaynayn, laakiin haddana jacaylka iyada ayaanu isagoo ixtiraamay. Marka waxaan qabaa inay habluhu ku badan yihiin.
Aad baa umahadsanta. Soo dhow.
Waa soo dhawaaday.
Magacaaga?
Khadiijo Cusmaan waa beri.
Khadiijo, waxaan ku weydiinayaa su-aala: xidhiidhka jacaylka ee sabankan jira, ma raggaa burburiya mise dumarka?
Wallaahi, jacaylka waktigan jira waxaan u maleeyaa inuu jacayl runa oo satisfy oo zaani u fiican inuuna jirin, waayo dadku hadday isjecel yihiin, cid isku ogol magaaladan Boorame ma jirto isjeclaysiisana. Donc waxaan u sheegaynaa reer Boorame, wixii isjecel in la isjeclaysiiyo, in laysku keeno, in laysku meheriyo, in jacaylkaba kor loo qaado ayaan jecelnahay. Sowmaad garan, annagu Jabuusiyaa baan nahay, wax kasta waan naqaanaa. Waddanka Booramena waan degannahay, dadkii deganaa baan nahay ee lagu guursaday iyaa nahay, sida xaqa fiican loo guursaday baan nahay. Marka Ilaahay dee horumarin heer sare ha noo gaadhsiiyo gabdhaha dhallinyarta, inamada, Allah isku wada sakhraan leh. Inantanna jacaylkeega Ilaahay horumar iyo heer sare iyo asxaabteeda ha u gaadhsiiyo. Sax ma tahay? Juus wala.
Thank you, thank you. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Sare.
Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa su-aal, anigoo kugu soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad ba Cishqi Media. Maadaama aad wiil dhalinyaraha tahay, waxaan ku weydiinayaa xidhiidhka jacaylka ee dhalinyarta sabankan ay samaystaan, wacadka xidhiidhka ma raggaa ku horeeyo oo jabiya mise dumarkaa jabiya?
Wallaahi, haddaan ra'yigayga ka hadlo, waxaan odhan lahaa kolley labadii qof ee iscalmaday ee isjecel dee midunbuu dhinaciisu ka iman karaa, maxaa yeelay cudurdaar, ama gabadhaa jebinaysa ama wiilkaa jebinaya. Marka labadaba ma wada jebina, midunbaa dhinaciisu ka jabaya.
Midkeed isleedahay laakiin waa u badan tahay?
Anigu waxaan is leeyahay dumarkaa u badan inta badan.
Sabab?
Sababtoo ah, maxay ahdaanay, sababo badan aduu, inkastoo gabadhii waxaa iminka gabdhaha dee iminka waa maxay inta badan waxay xiiseeyaan lacagta. Sidaa darteed wiilkay la sheekaysaysa waxay arkaysaa wiil kale oo qurba jooga oo lacag leeyahay, jacayl usoo bandhiganaya. Deedna sidaa darteed, maxay ahdaanay, waxay wiilkii maxaa lacag leedii ayay inay ka doorataa macquul jacaylkiiba inay ka doorbito lacagta. Taabaa suurtagala.
Marka waxaad leedahay yacni dumarka jabiya, sababtuna waxa weeyaan inay ka raacaan lacag, wiilkii dhalinyarta ahaa ee bilaa camalkii ayna hoos eegin oo mid qurba joogii uu qaato. Marka maxaad kula talinaysaa hablaha?
Waxaan kula talin lahaa dee inta badan jacaylka tixgeliyaan odhan lahaa halkaad lacagta ka tixgelin lahayd.
Aad baa u mahadsanta. Soo dhawo walaalo.
Waan dhawaay walaalo.
Saan muuqaalkaaga ka muuqato waxaa tahay gabadh ardayda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu soo dhaweynayaa Cishqi Media. Waxaan ku weydiinayaa maanta su-aal, su-aashaas oo ah dhalinyartu waxay samaysaa xidhiidho jacayl oo muddo badan socda. Dadka qaarna way ka xidhiidhkaa waa laga baxaa. Marka sababtan xidhiidhkani u burburayo, ma raggaa iskale mise dumarkaa iskale?
Aniga ra'yigaygu yacni midna ma eedeynayo, ma dhahayo gabadhaa mana iskale, marna ma dhahayo wiilkaa mana iskale. Ra'yi ahaanteeda waxay la tahay labaduba inay lug ku lahaan karayaan. Haddii marka hore gabadhu doonaysay xiriirkan xiriir dhab ayna doonaynin ee khiyaano ama ujeedo kale lahayd, waxaa laga yaabaa dhankeeda inuu ku xumaado xiriirkii oo halkaas dhankeeda ka burburo. Wiilkiina isaga wax walba daacad la ahaa, wax walba doonayay inay dhankiisa yacni ay kaga baxdo, wiilkiina cidla soo istaago. Dhanka kale, wiilku haddii marka hore sababta xiriirka markuu soo geliyey una daacad u ahayn, una isagu wax dhaba doonaynin ama guur amaba yacni waxda inay isbartaan oo dabeec qof uu nolosha la wadaago una doonaynin, wax ciyaar ka ahayd, gabadhna wax kasta serious u qaadanaysay, haddii marka dhankiisa ay ciyaar ka ahayd, gabadha ku ciyaara ay tahay, isagoo dhankiisa uu sababi karaya. Marka waxay la tahay maadaama xiriirku uu guurka hortiis yahay ama isbarashadii uu yahay, ay labadiiba daacad ka ahayn, ee labadiiba, maxaa la yidhahdaa, mid ka mid ah oo yacni waxay ku tiirsanaanayaan oo keligii uu wax doonayo, qofkii kale hadduuna mas-uuliyaddii amaba yacni maxaa la yidhahdaa ballantii uu xiriirka ka qaadin oo kasoo baxayo, hadduu kasoo bixi waayo, kii kasoo bixi waayey baa wuxuu noqonayaa khiyaanoole. Taasay la tahay marka aniga.
Magacaaga?
Siyaarad.
Siyaarada, su-aal baa ku weydiinaya. Xiriirka jacaylka ee sabankan jira, ma dumarkaa ka baxa wacadka mise ragga?
Dumarka.
Sabab?
Sabab waxa weeye iyagaa laba qalbiilayaala.
Haye.
Ay raggu waxa weeye inta badan mid liita maahine, raggu wacadka u ilaaliya, innigaa bidixda ka socda.
Aad baa u mahadsantahay. Soo dhowo walaalo.
Waan dhawaay walaal.
Magacaaga?
Walaal, magacayga Idris Maxamed Cilmi baa la.
Maxaad filaysaa inaan maanta ku weydiiyo?
Kolley wixii aad weydiisay diyaar baan waay.
Haddaba su-aal baan ku weydiinayaa. Maadaamaad wiil dhalinyaro aad tahay oo aad u labisan, aad u qurux badan, waxaan ku weydiinayaa xidhiidhka jacaylka ma dumarka wacadka ka baxa mise ragga?
Horta waa su-aal fasiraad u baahan. Marka jacaylka laga hadlayo, inkastoo aanada anu xaaslahayn, xaaslaha aadka u yaqaanay, laakiinse mid baa meesha taalla. Anoon qofna eed saari oon raggaa ka baxay iyo dumarkaa ka baxa midda koodhinay hadda. Fasiraad yaroo kooban baan ka bixinaya. Ragga weliba dee anagu dhalinyarada haddaan nahay, weliba agekeygaas, horta Soomaalidu waxaan jeclahay inaan dabaqno maamaa Soomaaliyeed oo odhan jirtay "Xaas hortii xoolo dhaqo." Shay walba wuxuu ku burburaa sabab, wax iska bilaa sabab burbura ma jirto. Waxaa laga yaabaa ninka dhalinyarta ah isagoo aan awoodi karin inuu xaafad suuro geliyo ama reer dhiso inuu gabadh islaameed heshiis la galo. Qof kastoo biniaadan ah hami iyo himilooyin buu nolosha ka leeyahay. Dee haddii gabadhii ay hamigii iyo himiladii nafteeda iyo ay sidii ay tigsanaysa kaa dhex weydo, dee kuguma qasban inay kugu dul xidhnaato. Taasi awoodda dhalinyarada oo aada u hooseysa, micnihii dhalinyaradoon garanaynin waqtiga ku habboon ee xiriir samayn karaan darteed buu jacaylku u burburaa.
Marka waxaad leedahay awood dhaqaale darteed buu xidhiidhka jacaylka burburisa. Aduu ragna maad saarin, dumarna maad saarin.
Waxaan kusii darayaa, sababtaan midu saari waaya waxa weeye, horta waxay u baahan tahay mas-uuliyaddu waa wax dadka labada marka jacayl laga hadlayo, dee laba qofka dumarka iyo qofka ragga ah, mas-uuliyadda u badan raggaa iskale. Inuu reerkan jiro iyo inuu baaba'o, waxaan aaminsanahay 90% raggay ku xidhantay.
Magacaaga?
Walaal, Safwaan baa la dhahaa.
Safwaan, waxaan kugu soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad Cishqi Media. Waxaan ku weydiinayaa su-aal, maadaama wiil dhalinyaro aad tahay, buugna aad wadato, waxaan rajaynayaa inaad si qurux badan oo wanaagsan aad iiga jawaabi doonto. Su-aashaasi oo ah xidhiidhka jacaylka sabankan jira ma ragga burburiya mise dumarka? Wacadka xidhiidhka ma raggaa ka baxa mise dumarka?
Walaal, su-aasha haddaa isku dayo ka jawaabo, waa la iska wada ogyahay dood waxa ka baxa xidhiidhka ama xeerka jabiya waa dumarka. Walaaloy, waxaan isleeyahay anuu dumarkaa jabiya.
Sabab laakiin?
Sababtoo ah dumarku wuxuu jacayl maa, waa xiiso. Markaa waxaa odhan lahaa ragga xiisaa ka daayo, warka cad sheega haddaana jeclayn yaa. Marka wallaahi dee waxaa la odhan lahaa ragga ciilina, warka cad u sheega, wixiina waa xiise.
Waa mahadsan tahay. Maxaa kula talinaysaa markaa hablaha aad tiri iyagaa ka baxo oo raggay ciilaan? Maxaad kula talinaysaa?
Waxaa odhan lahaa intaad wareeji leedayna time ka cuni lahaydaan, adeer, ragga daaya, weynayn la wada de.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Magacaa?
Cismaan.
Cismaanow, waxaan ku weydiinayaa su-aal ah xidhiidhka jacaylka ma raggaa wacadka burburiya mise dumarka?
Inta badan hablaha burburiya. Waxayna ku burburiyaan waxuna raggu haadi karin ouna qofku ninkii haynin iyay doonaan inay yidhaahaan keen. Ma fahmaysaa horta? Waxaana keenaya adduunyadu markay yaraato wixeedu iyo wax kasta iyo shaqooyinku, habluhu ma qaadiraan, mana ogaadaan, ma adkaystaan. Waxay doonayaan waxaan dheeli tirmin kollaba. Markaa waxaa keena hablaha.
Maxaad markaa kula talinaysaa hablaha?
Waxaan kula talinayaa inay kalsooni keenaan, inay keenaan, ma garanaysaa, samir. Adduunyada samir baa lagu dhaqay. Dumarkii hore waxaa lagu dhaqi jiray wax kastoo iyagoo inay ka maqan yihin bay haddana samri jireen, reeruhu way dhisnaan jireen. Waxaan kula talinayaa habluhu sabraan, u sabraan dhalinyarada oo habluhu samirka badiyaan.
Aad baa umahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkeenii weydiinta su-aasha. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaysaa anigoo ah Bishaare Bada Jaamac. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Media Cishqi. Kulanti wacan oo wanaagsan.